Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idinkaga mahad celinaynaa 100% sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad had iyo jeer inoo garab taagan tihiin oo aad channelka ugu xiran tihiin una taageertaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Videoga like gareeya, laakiin share gareeyo, meel weyn inoo gaarsiiya si inagan dhiirigelin inoogu noqoto, idinkana aan idinla wadaagno mar walbaba waxyaabaha ugu dambeeya oo update-ka ah oo social mediaha yaalla ee fanaaniinta iyo fanka iyo asxaabta magaca weyn iyo maamuuska ku lehba aan idinla wadaagno. Haddii aadan subscribe hayna, channelka subscribe garee, videogana like gareeyo, sii share gareeyo, dad badan gaarsiiya. Maanta waxaan inoo hayaa qof yacni arrinka ay samaysay markii ay soo gaarto ama aad aragto aad la yaabi doonto. Waa tacajab iyo la yaab. Waa Huda Amuun. Waanu wada naqaanaa Hudo waxa ay runtii caan ku ahayd amaba ay social mediaha aad looga yaqaanaa boqorada jaaska, boqorada jaaska, oo sida ay inta badan aynu wada ognahay qoobka ciyaarkay khatar ku ahayd, balse maanta wax badan ayay ka bedelashay nolosheeda. Waxa ayna noo soo bandhigaysaa wax runtii inta badanna dadka farxad gelin doono, dadka qaarna ay la yaabi doonaan. La yaab, la yaab, haa, way la yaabi doonaan. Bal horta muuqaalka waxa ay ku leedahay ayaan doonayaa iyo waxa ay sameynayso inaan ogaano ee bal daawasho wacan.
Xaaladihii niikada oo sas loo niikin jiray waxaa leeyahay hadda waa ka fadhiistay muddo kadib, insha Allah. Waxaa leeyahay gabdhihii isku groupka ahayn oo isku walaaqi jira waa isii walaaqi kartaan. Aniga booska waa idiin baneeyey muddo kadib, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Teeda kalena, ilmaada rayaalow, an nolosheyda lifekayga social media iyo nolosheyda lifekayga kaleeto laba ii kala tahay, laba weji ii kala tahay. I don't like it inaa wax walba halkan ka sheego. Maxaa rabtaa? Hal surmaa u baahan tahay casaab xabiibi qurxow. Waa kaasaa ila hadla. Marka maa ilmaadareyaalo, waxaa idin leeyahay qurxow, ducadu waa dhankiina. Kole duca linkama helayo, habaar maahane. Ilaa wadaa duca inka sugayn kaga.
Daawashadeena sida aan soo wada daabanay, waxa ay si guud u sheegtay in ay wixii jaas ahaa iyo qoobka ciyaar ahaa iyo iswareejin ahaa oo dhan inay uga tagtay gabdhaha iyada labahda ahaa. Yacni labahda ahaa markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa waxaa jiro gabdho badan oo sidaasoo kale barnaamijyada daansiga ku caan ah ama hibadooda iyo talentigooda oo ahaa marka horena kusoo baxay, maantana iska daysay. Sababta dadka in badan waxa ay ku sheegayaan ay u daysay Huda Amuun jaaska, laba qeybood ayay u kala qaadayaan. Qaar waxa ay leeyihiin waa ay uur ayay leedahay, marka sidaas darteed ayay doonaysaa inay isaga dayso jaaska. Xagga qaar kale ay leeyihiin waa Ramadaanta oo keliya, markii ay Ramadaan laga baxana howsheedii caadi ayay ugu soo laabanaysaa. Balse waxa ay leedahay iiga duceeya, iyadoo weliba noo sii raacinayso waan hubaa in aadan ii ducayn doonin, waayo waxaynu idinku ogahay in aad tihiin dad aanan halkaasi aad ugu wanaagsanayn. Ma ahan marka walaasheen inay inoo malayso malooyinka xunxun amaba inay naga malaysan weydo inaan duca keliya aan ka baqiilino. Bal naf isgeliya oo ugu duceeya inuu Ilaahay, waa Ramadaan bil barakeysan ayaa lagu jiraa, sida ay iyada u jeclaysatay inuu Ilaahay uga madoobeeyo qalbigeedana uga saaro barnaamijyadan daansiga ah oo iyadaba ay maanta u aragtay in aysan ahayn wax fiican, sidaas darteedna ay doonayso inay ka dhex baxdo. Anugu ayaa bilaabayo, idinkana isoo raaca. Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa in qalbigeeda sida uu hadda ugu soo riday in ay iska dayso, iyadoo aanan cadaadis jirin, iyadoo aanan wax kala jirin. Sida ay u jeclaysatay Ilaahay ha uga wada qaado oo qalbigeeda ha uga madoobeeyo daansiga iyo barnaamijyadaas ay markaasi iyada nafsad ahaan ay jeclaysatay inay isaga baxdo. Sababta oo ah sidaan ognahayba Huda Amuun daa kuma dayn lahayn. Anigana waan ogahay, idinkana waad ogtihiin, Soomaali oo dhanna haddii maanta la weydiiyo waa ay ogyihiin, waayo waa qof go-aankeeda aad uu u adag yahay. Yacni markaasi.
Jecel. Kun jeer ayaa la yiri barnaamijyadan oo kaleeto iska daa. Xitaa ninkeeda ayaa lagu hor yiri, "Naagtaad miyaad celin weyday? Miyaad saan sameyn weyday?" Iyo waxyaabo badan oo aan wada ognahay. Intaasi oo dhanna may diirinin oo waxba kamay bedelin nolosha Huda Amuun. Markaasina way iska sii wadatay nolosheedii, oo waxaa xaqiiqa ah inaysan jirin wax ay u joojinayso amaba dad ay leedahay markaasi waan u joojinayaa intaba. Marka waxaa maanta Ilaahay mahadiisa inay iyada garanshiyo ka yimid uu yahay inay iska dayso barnaamijkan. Balse waxaanu leeyahay, Huda, far ayaa ii taagan. Dadkan aad ku wareejinaysid waxa adiga aad nacday aad ku wareejinaysid oo aad leedahay idinka ayaa asxaabay idinkaga tagay, ha dhihin iyagana bal uga duceey inuu iyagana Ilaahay sida uu adig kaaga soo hadeeyey amaba qalbigaaga uga soo reebay in iyagana iyaga qalbigood Ilaahay uga soo reebo. Waayo waxay leeyihiin nafta aad leedahay, waayo waxay yihiin sida aad adigu u karahday ayaa laga yaabaa qaarkood inay u karheen. Laakiin cilada jirta oo social media dhextaal ayaa waxa ay tahay, qofkani waxaa laga yaabaa Huda Amuun hadda daawasho ahaan inay hesho 200 iyo wax ka badan oo kun. Maalinta ay si wanaagsan uga soo baxdo ama ay wanaag la timaado oo barnaamijyo kale oo ka duwan oo wanaagsan ay la timaado, waxaa xaqiiqa ah oo ah hubaa in ay daawashadeeda hoos u dhici doonto. Liannahu way sababta maxay tahay? Sababta waxa ay tahay dadka xoolo ma og shaydaan maa ku raran, shaydaan may ka samaysan yihiin, ma safiirada shaydaanba? Waxay aada u jecel yihiin waxyaabaha xunxun, waxay jecel yihiin waxyaabaha aan wanaagsanayn, waxay jecel yihiin waxyaabaha runtii markaasi adigaba markii aad soo tabinaysid ama aad samaynaysid aadan ku faraxsanayn ayay iyaga ku farxayaan, sida inay dad isdagaala ay jiraan, in ay barnaamijyada ay yihiin barnaamijyo xunxun oo dagaal iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxyaabahaasi ku saabsan iyo waxyaabo qaar la mid ah. Ma jeclo laakiin wanaagga. Waxaan ogeyn dhowr gabdhood oo sidan oo kale go-aan ka qaatay barnaamijyo foolxun ay markaasi ay wadwadeen, kadibna ay sabab u noqotay inuu hoos u dhac ku yimaado waxa ay markaasi wadeen iyo janaaladoodii ama waxyaabaha ay isticmaalayeen. Ugu dambeyntiina dib ugu soo laabtay barnaamijyadii markaasi go-aanka ay ka qaateen oo ay yidhaahdeen waynu ka go-aan gaarnay oo barnaamijkaasi halkaa ayuu inooga egyahay. Intii ayay dib ugu soo noqdeen. Sababta ugu weyna waxaa loo saarinayaa dadka Soomaaliyeed oo runtii aanu inta badan jeclayn wanaagga. Waxa ay ka jecel yihiin xumaanta, waxa ay jecel yihiin in aad la timaado barnaamijyo caay, aflagaado, dhibaatayn iyo waxyaabaha qaar oo la mid ah. Ugu dambeyntii, waxaan anigu aad ugu faraxsanahay go-aanka geesinimada leh ay qaadatay Huda Amuun. Waxaana rajaynayaa in uu go-aankaasi ahaan doono mid ay ka dhabayso ayna ka miro dhaliso oo aanan ku ekaanin oo keliya bisha barakeysan ee Ramadaan ee hadda aan ku guda jirno. Reer Siriicaad, idinkana bal u duceeya. Waad jiftaan maalmahan sida aynu ku suntaneen ee wanaagga ahna waa ka wada seexateen. Bal hadda u duceeya, fideoga laagareeya, sina sheergareeyo, gaarsiiyey walaashan Huda Amuun si ay u ogaato halka aan iyo heerka aan u taagannahay. Annagana Ilaahay ajir inooga siiyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba aad ku nooshahiin. Waxaan idinkaga sii tagayaa Ramadaan mubaarak.